Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka warbaahinta Caduun Midiya.
Howlgallo kala duwan oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay qabteen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlay howlgallo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday qaybo ka baxsan gobolka Banaadir, sidoo kalena soo hadal qaaday arrinta gobolka Awdal.
Maanta waxaa ku lahaa guddidii, qaybo ka mid a guddidii abaaraha.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbalandna waxa uu la kulmay guddiga abaaraha si loogu istaago dadka reer guuraaga ah ee xaaladda abaareed ay haysato.
Xabsigu ma xadiisnaan jirin maxaabiista, waan xadidayn haddeer oo waxaan u samaynay wareeg siligaan u samaynay oo lockup la yidhaahdo. Waxbarashadii waan u samaynay oo way bartaan. Waxbarasho kaloo dheeraadaan oo sugaynaa oo hadday noqoto kombiyuutarka.
Ciidanka asluubta Puntlandna waxay dibudhis ku sameeyeen xabsigii weynaa ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi wufuud ay gaadhay u kuurgalaya dhismaha iyo qaabka ay u sameeyeen ciidanku. Dowladda Soomaaliyana waxa ay la wareegtay bishan koowaad ee sanadkan cusub 2026 hogaanka ugu sarreeya Qaramada Midoobay, taas oo qaybo ka mid a dowladaha caalamka ah ay walaac ka muujinayeen hogaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallo dowladda Soomaaliya ay ka waday deegaano ka baxsan gobolka Banaadir, kuwaas oo dhammaantood ay dowladdu ku hagaajinaysay ammaankooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta gobolka Awdal, isagoo sheegay in tillaabo lagu dayan karo ay halkaasi ka sameeyeen, waxaana loo baahan yahay buu yidhi in horay loo socdo, dadkaasna aan lagu caburin wax aysan doonaynin, sida uu wasiirku hadalka u dhigay.
Mihii lasoo dhaafay howlgalkaasoo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda khawaarijta ka tirsan 10-kii bisha Diseembar 2025. Hay-adda nabad sugidda qaranka, sirdoonka qaranka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waan u hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid goonigoosadnimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba waxaa nasiib darraa, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlayay Ciro, wuu jeesjeesaya in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray, waxba hayn, in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelayn inuu kala hadlayo, ku jeesjeesay, uu qoslaya. Dib u fiiriya video.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbalandna waxa uu kulan la qaatay guddiga abaaraha ee maamulkaasi, waxaana kulankaas diiradda lagu saarayay sidii loogu istaagi lahaa dadka danyarta ah iyo weliba sidoo kale reer guuraaga oo xilliga kan abaaro adag ay haystaan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay duunyadii iyo weliba sidoo kale dadkii ku sugnaa miyiga.
Gaarsiini lahaa oo xaqiijini lahaa dadka inay biyihii gaaraan iyo meelo fara badan oo aad u fara badan oo iska soo daba dhacayso, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba, in cabashadii ay ka taagan tahay. Marka guddida hawshoodii bay haysteen dayliga ahayd ilaa maalinkii uu la magacaabay ilaa maanta, si joogta ah bay halkan ugu shiraan maalin walba. Shaqadooda dayligaa bay wadaan, waxa weeye inay dadka u jawaabaan. Meel fiican bayna maraysaa.
Ciidanka asluubta Puntland ayaa dibudhis ku sameeyey xabsiga weyn ee magaaladaasi, kadib markii xabsigaasi ay ka baxsadeen mar maxaabiistii ku xidhnayd.
Waxaana dhismahan xabsiga ay ku soo aadaysaa xilli maxaabiis mar ay ka baxsatay oo dib, inkastoo dhammaantood dib gacanta loogu soo dhigay, misena xabsigii dibudhis lagu sameeyey. Waxaana howlgalladaas iyo weliba dibudhiskii xabsiga lagu sameeyey waxyaabihii lagu soo kordhiyey ka hadlay dadkii guddiga ahaa ee gacanta ku haya xabsigaasi dhismihiisa.
Wax ka beddelka ay ku sameeyeen 23-kii sano wixii aan laga qaban oo laga qabtay xilliga hadda oo lagu jiro, wax ka beddelka aan ku samaynay.
Taliye, waxaanu ka qabannay xabsiga dhexe ee gobolka Mudug. Waad aragtaa indhihiina inii macalina. Waxaan maxaa iska sheegsheegayna maaha, indhihiina inii macalina. Xabsigu ma lahaan jirin taawaro, waanu ka samaynay. Xabsigu ma xadiisnaan jirin maxaabiista, waan xadidayn haddeer oo waxaan u samaynay wareeg siligaan u samaynay oo lokab la yidhaahdo. Waxbarashadii waan u samaynay oo way bartaan. Waxbarasho kaloo dheeraadana waa sugaynaa oo hadday noqoto kombyuutarka, insha Allah ayadana u diyaarsannahay. Waa maxaa qorshaheeda waa noo diyaarsan yahay. Waxaanu rabnaa qofka la keeno xabsiga lagu soo xiro iska xir maaha, waxaa la rabaa in qofkii la toosiyo. Xabsigu waa sidiisa, waa dhaqan toosin. Inuu dhaqan tooso baan annagu meeshan loo keeno, waana dhaqan toosinna inta dadaalkii, insha Allah waana ku dadaalanaa, waana dhaqan toosinna. Wax badan waa ka arkaysaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bishan koowaad ee sanadkan ay la wareegtay hoggaanka Qaramada Midoobay. Arrintan ayaana noqonaysa in muddo bil ah ay Soomaaliya haynayso hoggaanka ugu sarreeya Qaramada Midoobay, iyadoona arrintan dowlado iyo weliba siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ay walaac ka muujinayeen oo ay muujinayeen Soomaaliya in aysan qaban karin hoggaankaas. Dowladihii walaacaas qabay waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka iyo weliba xulufo isaga la wadaaga aragtidaasi, waxaana Soomaaliya ay noqotay in markii ugu horreysay Qaramada Midoobay hoggaankeeda ay la wareegtay. Arrintan ayaana waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo qorshaha Qaramada Midoobay loo sameeyey, gaar ahaana xilkan wareegah ee bilbah ay dowlad haynayso uu ku soo aadayo, iyadoo qorshuhu uu yahay in dowladuhu ay Qaramada Midoobay u noqoto dowladda guud ee wadamada caalamka maamulaysa. Warkii intaasuu nooga dhan yahay. Warkan warxiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.